Garaaca haye. Anyway, xaaladda halkay soo fadhiisatay?
Waxbaan weydiinaya oo
Anyway, waxay maraysaa xaaladii nimankii fadhiya.
Xildhibaanada yaa lacagta Idin siinaya xildhibaanada yaa lacagta siinaya, halkay fadhiisanayaan? Bal ii sheeg.
Xildhibaanadii go'aan baa la gaaray. Naar nimankii la oran jiray Warsangeli 38 xildhibaan bay haystaan, 16 Faarax Garaada ku dar. Go'aan waxaa lagu gaaray in Firdhiye la cuno, daaqadda laga tuuro, xukunkan jaamacsiyaadna laga takhalusaba. Nimanku ma tabeel leeyihiin? Waa maxay nimankan marna Somaliland noo sii wado, marna Xamar noo wado? Gebigoodaba in la cunaa loogu talagalay. Anigu hadda waa xog rasmi ah odayaasha kasoo maqlay, ma garanaysaa? Nimankan way iska baxayaan Firdhiye.
Haye. Jaacsiyaad hostage baa u tihiin. Haddaa jaacsiyaad ka baxdaan, soo Laascaanood meel baa laga dhiibayaa.
Maya, ninkan Warsangeli baa la dooranayaa. Dowladdana hadday soolwaalaan xagga ay barmaan geenaynaa. Ninkaa Warsangeli haddaan la dooran, dee wax laba laamiga ma dhaafayso wixii yaraa meesha lagu aduday. Marka waa in salaamayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay ninkan senatarka waa xeshiseen sawirkiisii, magaciisii. Hadduuba ogyahay muuna hadleenba. Waad waasheen ninkan. Waad magaciisa.
Waayo, aad baad u Waa dee nin Somaliland Wixii laga helo weydii.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waayo, ku soco, injineero.
Duuliyo, Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaana rabaa inaad cadiifadii ka saartid, ma garata? Oo si caadiya ka mid noqotaan baa idin roon mise inaad Xasan Gurguurta hoos joogtaan?
Sax, ku soco. Waa su-aal si kooma ugu waan soo koobayaa, iska sii degi rabaa.
Koobine, waxaan rabaa si fadlan uga jawaab.
Somaliland haddii la aqoonsado anagu Somaliland nin baa wuxuu yidhi, ma garanaysaa, hadday bir noqotona waan raacaynaa, adeerkii saasuu yidhi, hadday bac noqotona bahashan waan duleelinaynaa. Bahashan horta aqoonsigeeda isagaaba gooru noqonaya, Ilaahay baa garanaya. Laakiin su-aasha saa i weydiiso tooskaa baan uga jawaabaya. Bahashan hadday la aqoonsado waa bir, waan raacaynaa, dhiil kalaan gelaynaa. Nin dambe oo barasaaboo Hargeysa laga soo magacaabay inaanu noo iman, sidaa inaan Somaliland isaga ahaano, dhulkayga aan la soo gelin, military xaduudaha ilaaliya ilaa badda ilaa yoocada annagaa soo xiraynaa, calankiina waan qaadanaynaa, ma garatay? Barasaab Hargeysa laga soo magacaabay inaan noo keenina. Maamul Somaliland oo calankiisa iyo qarankiisa Somaliland ka mid ah oo Hargeysa hoos taga oo laakiin aan loo yeerinin sidii kii hore, marba nin Habar Yuris anagaa noo soo magacaabinin, ma garatay? Bahasha haddii la aqoonsado dee cidina ma hor istaagi karto iyadoo la aqoonsan bay nala joogi jirtay. Tiyoo la aqoonsaday iyadiina na baratay, markaan cashar baa u dhigna nuguma soo degaysa mar dambe. Military bay naga dhigaysaa xuduudaha ilaaliya, dhaqaalahana si wanaagsan bay ha noogu roonaada. Maan ahayn, maxaa kaloo meesha yaallaba? Dee haddaan la aqoonsanna sidaa umaa idiin dhibaynaa. Dee annaga keliya maahane, Daaroodoo dhan waxaad moodaa inuu aqoonsiga Somaliland dhibaato ku hayaaba. Kan Kenya jooga aan Soomaaliya aqoon wuxuu ku leeyahay Somaliland haddii la aqoonsado waa musiibo Daarood u soo hoyatay, ma garatay? Aqoonsigaasi kuwii Maraykan jooga qaylinay ku dhahaya hal sanatar bay saaqla waasheen, 50 sanatar annaga hayna. Bal ha hadlo kaas carar sanad golaha sanadka ha keenay dheen hadduu keeni karo. Taraan baan waraaq u diray, boosti baan Facebook ku qoray.
Inkastoo injineerka aa wada haysateen, haddii matalan eeg imka waxaa tiri inaan Somaliland laas halkaa noo soo dhaafin oo wax Hargeysa, idinka Laascaanood ma idinku filaanaysaa? Ma isku filaan kartaan? Ilaa awal hore barasaabadiina iyo shaqaalihiinu Burco iyo Hargeysa iyo meel walba u shaqo tegayeen. Haddii aan Somaliland eeg, Somaliland waa ka mid noqon waa tihiin, waana soo noqoteen, okay. Waayo, idinka Laascaanood ma idinku filan tahay oo idina ila waa halkaa haddaan laydin soo dhaafin, idina halkaa laydin soo dhaafi maaye?
Dee bahasha annaga haddaanan kab ka helin oo dhaqaale ka helin, kababa mid noqonaynaba. Waxaan rabnaa kabkayga sidii hore naloo siiyo, dhaqaalihii sidii weliba si ka badan naloo siiyo. Laakiin dee iminka Galmudugba waa aragtay, Xamarba Soomaaliya ka mid tahay, laakiin dee cidina uma yeeriso, loomana soo magacaabo. Waa maamul halkaa dhisan oo ciidankiisu le.
Gobol walba wuxuu la soo baxun baa lagula xisaabtamaya. Markaa taa ogow, taa laftigeeda ogow. Waar soo bax.
Dee maya, Ha lagula xisaabtamo. Annagoo ceelkaa shidaalka iska qolina hol hol, ma garatay? Haddii ceelkaa shidaalku soo baxana, waxa weeye dee Somaliland iska dhaafee, Geeska Afrika buu ku filaanayaaba. Laakiin haddii Somaliland aan kaba mid noqonayno, waxa weeye maamul Somaliland ka tirsan Laakiin barasaab aan loo soo magacaabayn kama federaal oo kale.
Duuliyow Waxay leeyihin ninka Dhulmaanta maan ugu dhaaro Kuwaale.
War hooyadiin baa Dhulbaanta ahayn, annaga nacaynina ilaahay ma sheegnee. Marka inaad bahashan waxa weeye Somaliland ictiraafkeedu sida uu yahay u doonto. Haddaad kolley bini aadam baad tihiin oo waad dhibaata idin haysato, habeen walba allergy wuxuu idinkaga dhammaadaa ictiraaf. War ictiraafkan hal center kuma yimaado. Adduunyada soo ololeeya, Afrika ka soo bilaaba dowladaha soo
Idinka laftigiina waxa la ictiraaf doonaya, waxa la intaa ciraa leedina ictiraaf, idinku ciraaba ictiraaf ka doonaysaan baa la yidhi. Maxaa ka jira arrintaa?
Cira ictiraaf kama doonayna. Cira muxuu hadda waa ictiraaf hadduu dhan muxuu noo soo kordhinaya? Cira muxuu noo soo kordhinaya? Waa kan ninkan deegaankiisu xukuma, annaga nama xukumayo. Iminka waa idin ictiraafay iyo waa idin necbay, waa idin jeclahay. Maanta umaba baahninba intaa, waa ka gudubnay. Qaran halkaa dhisan baan nahay, adduunyada dhan baa noo baahan. Isaaq baa naga baqay oon hadday nagu soo dhaqaaqa og inaan maarata qabsanayno. Marka
Baad umahadsantay, aad umahadsantay. Waa naga adagtiin oo fariidaatiina. Waneew reerkani faan badana, waneew reerku faan badana.
Ilaah baa idinka horta waa idinka adagnahay dagaalkiina u xisnay inaan
Waay waay, aad baad umahadsantay, aad iyo aad waa ku socon.
weliba Xabsigii Laasacaanood iminka xarigga laga jaray, xaabiis badan ma u baahnaan lahayn habar jeclaa saaqa kuma doonayno.
Waay, aad baad umahadsantay. Waa iska war de masaakiinta qalbiga loo dhisaa. Qalbiga
Ma doonayna habar jeclahay. Xabsigii xabsigii waa laidin furay, xabsigii waa laidin furay xarooda.
Waa naga adagtiin. Waa naga adag.
Waan salaamaya.
Waa iska reer yaroo laangaabo.
War heedhe, ninkaa inaadeer hal kelmadaan idhaahdo.
Oo dhanna habar jeclay
Ilaahay baa idinku deershay.
Habar jeclaa xumad ku haysa.
Maya, ninkaa anuu hal kelmad baan odhan. War ninkaa hadlayayo inaadeer, aniga adeerkay baa Laascaanood jooga, Garyogol mataanaa u dhashay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil walaashii buu guursaday oo minyaro ah uu qabay. Marka maxaa dadka been ugu sheegaysaan ood u leedihiin waa maxbuus? Odaygii aqal taliyaha la taliyaha ciidanka qaranka Khaatumo ayuu yahay. Lacag baa looga soo diraa ilaa iyo Zimbabwe. Inankiisii baaba shaqadii laga eriyo, Somaliland ka eriday oo leedahay aabbaha u hadal dhinaca sheekada qaray. Maxaabiistu waa ayo? 26 nin baa meesha weli imika joogay.
Wuu degay.
Maxaabiist
Wuu degay, wuu degay.
Hawa beenaale. Ani adeerkay Adeerkay laba mataana ah baa u dhashay, wallaahi maasha Allah, oo xansada waa wallaahi bilaahi talaahi.
Intana wuu degay. War wallaahi dee adeerka
Ma digaag baa u dhashay inaadeer mise waa mataanadada?
Oo Boqol Buur Madow baa xitaa inoo sheegeen, maanad arag.
Adeeradu waa fara badan yihiin dee saatiin.
War maasha Allah.
Dee Garyogol ninka la idhaa, dee maasha Allah, ee Garyogol ninka la idhaa inuu garaadka Jaamac Siyaadka walaashii qabo suuma ogid?
Maya.
Areega Iska dayo, annagaa naqaan.
Bes haddaba.
Odaygii Milton ahaa ee waxa
Jaamac walaashiina annagaa naqaan.
Wareedha muudgal inankanow.
Ayo.
Waay.
Marka saacaddii difaaca
Inaan haddaba injineerka siiya.
Ma inantaa waa taqaanba.
Injineerka qaadan lahaa oo hadalka aan ka dhex galay, marka in yar iga raalli ahaada. Okay, waaye. Milton, waad mahadsantay inaadeer. Waay, injineerka qaada inaadeer. Bal wararka.
Way salaamayaa. Wararka ugu waaweyn caawa waxa weeye senator Ted Cruz wuu hadlay markii afraad buu imika hadlay, laba broadcastna wuu ka hadlay. Statement kaloo China ku saabsan oo hadda aqalka Mareykanka senatka iyo kuwan Congresska xildhibaano ka tirsan ay soo saareenna waa lagaga hadlay arrinta Somaliland. Waxaan marka dhegeystay dhowr qodob, dhowr qolo oo ka hadlaysa arrintan siyaasadda Somaliland cusub. Waxaa ka hadasha Carab badan baa ka hadashay, TV Carab baa ka hadlay, dad badan oo siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya baa ka hadlay, Suudaaniyiin badan baa ka hadlay. Dhammaantood waxay sheegayaan in bisha 10aad ama ka sokoba haddii la gaaro maaragtay in Somaliland aqoonsigeeda Maraykanku uu aqoonsanayo. Arrinta kale xigta ee iyaduna yaab kale waxaa ka mid ah dad badan oo aqoon-yahan oo Soomaalida, dadkan Soomaalida aqoon-yahan ka sheegta oo Kenyan oo Ethiopian leh oo maaragtay ayaa ka hadlay. Dadkaasi runtii laba qaybood bay ahaayeen, oo qaybna waa qayb muraara dilaacsan bay ahaayeen oo naxdin arrinkan yani naxdintiisa ku baraarugay, meel ay wax ka bilaabaan nala'aa, ayna ku adkaato runtii inay falanqeeyaan siyaasaddan yani hadda socoto, isbedelkan maaragtay isbedelkan hadda socda ay ku adkaatay inayba falanqeeyaan oo ay noqoto maaragtay mathalan oo kale yani ay albaab ay geliyaan. Waayo sababta waxaa adkaaday in maaragtay bahalkii ay fahmaan Qaabka macnaha Somaliland ay u gaartay albaabka Ted Cruz, oo albaabka Ted Cruz in la gaaro way adag tahay. Marka nimankaasi laba nin oo ka mid ayaan dhegeystay, waxay sheegeen Xasan Sheekh lacagtii ku bixin jiray Somaliland inuu sii jiray nin kiniisad hogaamiya oo madow ah oo kiniisad dhan haysta oo Axmed Macalin Fiqi uu isla soo sawiray isaga u eg. Ninkaas inaan waxba u qabanin bay sheegeen. Lacagta uun ka qaadan jiray bishii $200,000 buu qaadan jiray baa lagu leeyahay. Marka lacagtiina uu ka laastay, waxna umuu qaban. Oo ninkaasi hadda eedeynaya ninkii kiniisadda haystay ee berigii dhexdaasna Twitterka soo qorayay oo lahaa wasiirka arrimaha dibaddan la kulmay waa Fiqi, baryaha Fiqi mataqaana shaqada laga eri doono agteeda. Marka arrintaasna lobbying
Waa dhalinyarada Soomaaliya taageersan ee falanqaynaysa siyaasadeeda asaa kaga hadashay.
Maya, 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 laba nin oo aqoon-yahanaha ka hadlay.
Oo ayaa waa ayaa iyagu.
Waxaa marka jirta Maraykanka dadkii joogay, Ilhaan Cumar iyo dad badan oo reer Maraykan ka mid ah ayaa waxay sameeyeen, waxay soo kireysteen wadaadkii Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir marka Somaliland wuxuu yidhi Yuhuud bay qaadatay, diinta Yuhuud bay qaadatay. Yani reer Sheekh Isxaaq waxay qaateen buu yidhi diinta Yuhuudda, diinta Islaamka toos buu noo gaalaysiiyey. Waad arkayseen marka kilib meesha laga soo duubayo lahaa diinta Abraahimiyada galeen, waa diinta Yuhuudda galeen, Islaamka way ka baxeen buu yidhi. Yani toos buu noo gaalaysiiyey. Arrinkaa marka ogaada, ninkaas dhowr jeer waxaad aragteen culamo reer Somaliland
Waa goormana? Hadda waa odaygii Ciise.
Ah, waa odaygii Ciise ee ina Cumar Geelle.
Waa Goormuu hadlaynaa? Goormuu hadlaynaa?
Daraad buu hadlay, maalmahan oo dhan Somaliland buu ka hadlayey, muxaadarooyin badan buu ka qabtay. Soo dhegeysta, page-kiisay ku jiraan, soo dhegeysta. Laakiin wuxuu yiri Isaaqii diinta Islaamku way ka baxeen buu yiri, oo diintii Ibraahimiyaday galeen buu yiri. Yani kelimadu adeegsan wuuna gaalaysiiyey. Marka la socda. Marka waxaan jeclaan lahaa marka culummada reer Somaliland in kilibkan loo diro oo la yidhaahdo arrinkan maxaad uga soo jawaabi weyseen. Yani kilibkiisa in loo diro lana weydiiyo sababtay uga soo jawaabi waayeen maxay tahay in la weydiiyo, waayo rag badan oo
Been buu sheegay weliba Injineer Cabdi. Wuxuu yidhi xildhibaankii Maraykanka ayaa sidaa yidhi buu yidhi, Ted Cruz ayaa yidhi buu yidhi diintaasay qaadanayaan. Baligaa weyne sheekha sheeganaya waa beenaale Ilaahay ka go'ay.
Maya, waa yani waa been buu sheegayaa, been buu sheegayaa.
Marka ma waxay ku qoran tahay Facebookiisuu soo dhigay? Halkuu soo dhigay? Sababtu tahay culimmadeennu iyagu social mediaha iyo dhulka nimanka noocan ah ee dagaalka Somaliland kula jira, midda kale beenta ka sheegaya ma arkaan miyaa, mise waa la indhalaya, mise waa la isogaya? Bal ku soco, waa yaab.
Way arkaan, malaha Telegramkay ka baqayaan. Dad badan oo Telegramka ka baqayaa. Inaga mataqaana ina hogaamiye siyaasiyiin baa kamid aho, wariyaasha kamid ah, culammada qayb kamid ah. Marka waxaa marka jira ninkaasi marka qaabkaas u hadlay, sababta marka ninkaasi uu qaabkan uga hadlaya maxaa ku qasbay baan isiri anigu isweydiiyey macnaha sababta maxaa ku qasbay baan isiri. Maraykanka ku jira.
Qof hadli karo ma rabo deenaad.
Ha, adoo ha dooran dee, adoo ha dooran. Anaa keensan qofka rabnay.
Absolutely ken. Yusuf, ii keen. May aduu waxaa halkaas halkaa ma fadhida caawa.
Inaan waa joognaa, anagu diyaar baan nahay.
Way Waxay sheegtay, wuxuu yidhi waxay sheegtay laysku waa caawa halkaasa laysku shareerayaa.
Meesha diyaar baan ku nahay.
Leeyahay toos ah.
Caawa nin waliba wuxuu sito, caawa Soomaalidaasaa makhraati ka noqonaysa. Caawa nin waliba wuxuu la yimaado makhraati Soomaalidaas ayaanu halkaa marka bahashaasi ay halkaas nin walba wuxuu
Dee nin walba inaa dee nin walba reer buu saaraya, reer buu hadlayaa, laakiin aan gawaari baa la isku qabtay.
wixii la iska jeexjeexo.
Fiiri, gawaari baa la isku qabtay, shoolad baa karkarsan, falanqaa socota. Falanqooyinka markay socdaan laba jifoynisayaan meegag baa ka dulqarxa, ma garat? Marka arrinta taagan iyo waxa laga nimanka hala keeno, bilaa tawfiiq.
Maya, caawa Maya, nimanka caawa igu sheergareeya le waxa weeyaan caawa igu sheergareeya.
Oo ninka la yidhaha shalay mara gawaarida ma ka sheekeynaa marka nimanka uga ballameynaya inta laga keenayo.
Si lagu laayo oo lagu
Maya, gawaarida dhib ma laha. Waxaan gawaarida iyo waxaan weligeed ba wax cusub maa weligeeda gaari meel lagala tegi jiray, la qaban jiray gaari.
In adeer gawaarida maahane, horta anaa kaaga dhacaya in adeer gaariga waxaa qabsaday hadda kuu saaran meesha niman Dishiisha la yidhaahdo, shirkad weyn oo bateriyada iyo taayirada keento oo Mareero la leeyahay.
600,000 oo deynaa ka maqan. Maaha deeqdii Dhulbahanta dagaalkii lagu xoreynayey, deyn bay Dhulbahanta qaateen deyn.
Acuudu, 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 hagar
Deynta waaba laysku yeeshay, deynta xitaa waa laysku yeeshay, deyn waa laysku yeeshay, xataa deynta waa laysku yeeshay.
Warkan hadduu qol ku xirnaa soo deg, wuu diiday. Buucamaabiyow, orod qof kala keenso.
War hal mar dookaadiya dee hadalka dhammayna, maxaa khaldan? In adeer niman kaleeto shirkadoo shidaal lahaa jira, ayagana 1.1 ah, $1.1 million leh. In adeer Dhulbaanta meeshay irsaaqada u mari lahayd baa la iska rabaa. Dadkaan tarxiilaynaa.
Ka baxday ah. Qofka diinta ka baxay maxaa lagu sameeyaa? In la dilo. Weliba wuxuu kugu xiray yuhuuddii buu kugu xiray.
Tarxiilaynaa.
Wuxuu kuleeyahay yuhuuddii bay gashay. Ma garatay? Marka nimankaasi marka heerkaasay gaarsiinayaan, wax soo saareen fatwo noocaasay arrintaas la xiriirinaya. Waxaa ka mid ah, waxaa jira nin Xabashiya oo Etoobiyaan ah oo lagu soo qoray magaciisii Daahir Xasan miya wax noocaasa, oo la yiri waa nin Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaq ah, ciidanka Gaza laynayo ku jiray. Sawirkiisana waa lasoo dhigay Twitterka lasoo dhigay. Dadka Twitterka arrintan ku wada waxaa ka mid ah dadkii taageerayaashii Farmaajo baa ka mid ahaa, Daahir Bashiir. Dadkii taageerayaashii Farmaajo baa ka mid ahaa. Kuwan imika mataqaana Xasan Sheekh taageerana way wadeen ilaa ay bulshadii Soomaalida, idaacadihii Soomaalida oo dhan baa qaatay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah hal wariye oo dadka reer Somaliland arrinkan ka hadlay ma jiro. Waxyaabaha markaa maaragtay la sameynaya waxaa ka mid ah ninkiioo nool ayaa TV-ga Israa'iil yimid, markaasuu af Ingiriis ku hadlay, markaasuu yidhi: "War maqla qadaadweyne, anigu Isaaq ma ihi, Xabashi baana, Yuhuudi Xabashiya baana, ma garatay? Reer Sheekh Isaaqna faraha ka qaada, Ghazana haddaan ku noqonaya, ayadda waxay ka qaban karaysaan, kaalay ii kaalay," buu yidhi. Macnaheedu marka waxay tahay, haddii askari madooba Etoobiyaan oo Yuhuudiya ay arkaan, waxay ku leeyihin waa Isaaq. Wadaadkii Cabdiraxmaan Bashiirna wuxuu ku leeyahay Isaaqu diinta Yuhuudda qaateena waa gaaloobeene, laaya. Siyaad Barrena wuxuu lahaa waa Yuhuud, oo Siyaad Barre wadamada uu hubka kaga qaatay waxaa ka mid ah Ciraaq baa ka mid ah. Ciraaq hub badan bay siisay Siyaad Barre dagaalkii markaa 88-kii hub iyo ninka la yirahdo Khadaafi, ninkii Salim Biit iyo Ciraaq intaba hub bay siiyeen Siyaad Barre dagaalkii 88-ku markuu socday, hub bilaasha bay siiyeen. Marka ha noqoto mid kale, war ogaada marka dadkan halkaa ka joogtaan ogaada. Qaar innaga naga mid ah berita oran doona annagu Shaaficiyaan wada nahay oo Muslimiin baa wada nahay oo sidaa baana reer Maraykan. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somalilandka Maraykan jooga, waxaa loo baahan yahay, Maraykanku waa meelaha ugu fudud ee qofka dacwad lagu furi karo. Yani reer Maraykan, yani arrintan ogaada, yani kulley golahan haddii ku jiraan iyo haddii kaleba ha loo sheego. Reer Maraykan looyaraduna way arrintan
Qolkan dadka yimaadaa reer.